Calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay qasrigan ayaa waxa maamuli jirtay gabadh, waxayna dhashay laba caruura. Mid wuxuu ahaa inan, gabadha yarna isaga ayaa ka weynaa, isaga ayaana noqonaya hadhow toole maamulka qasrigan. Gabadha yarna waxay ahayd gabadh aada loo jecel yahay, mar walba nolol hooyadeed iyo walaalkeed. Islaantanna waxay ahayd islaantayadu maamulaysa qasriga. Laakiin inanku wuxuu aada iyo aada u jeclaa kalluumaysiga oo mar walba wuxuu tegi jiray webiyaasha, laakiin mar walba wuxuu la yaabi jiray inuuna halin uuna garanayna sida loo kalluumaysanayo. Waqti fara badan bayna ka qaadan jirtay inuu kalluumaysto iyo inuu kalluunka bartaba. Si walbuu sameeyeyna wax kaluuna ma uu heli jirin. Maalin walbana wuxuu iska soo noqon jiray gelinka dambe isagoo waxba helin oo sidiisii un ah. Hooyadii mar walba aad bay u necbayd inay maqasho. Waxay ku odhan jirtay, "War halkee ayaad ku maqnayd? Maantoo dhan waa aan ku raadinayne." Markaasuu ku yiri, "Hooyo, anigu kalluumaysigan aad u jecelahay, kalluumaysigii baanan tegey, laakiin ilaa imika waxba iga dhiman oo waxba maan baran baan u malaynayaa." Islaantaa ku tiri, "Aniga ayaa kuugu diri lahaa askarta sida kuugu kusoo kalluumeeyaane, maxaa aad ku fashay?" Markaasay ku tiri, "Hooyo, waxa dhaanta kaad adigu ku daasho intaad qof kale u dirtid uu kuusoo kalluumaynayo." Markaasuu ku yiri, "Haa, anigu intaa yar ayaaban waqti ku ridaa, waayo aad baan u jecelahay kalluumaysiga, haddaanan boqor hayna kalluun ayaan furan lahaa." Maalintii labaad haddana waxa uu ku noqday uun meeshii uun siduu u soo eego haddana kalluunka iyo waxyaabaha ka dhimanna uu barto. Maalinta laakiin aad buu u faraxsanaa, waayo waxyaabo badan ayuu hagaajiyey, waxa uuna bartay sida loo kalluumaysanayo. Isagoo sugaya ayaa markii dambe kalluun ayaa u soo baxay, farxaddiisiina intii way kasii badatay. Kalluunkiina isagoo sita ayuu xaafadii u soo qaatay sida lagu kariyo. Hooyadiina waa uu geeyey, laakiin waxa uu soo iibsaday maalintaa wax lagu kalluumaysanayo oo cusub. Markaasuu is idhi, malaha tii hore aan haysan jiray ayaa xumayd, tan ayaa saxsan baan u malaynayaa, waayo maanta waan soo kalluumaystay. Islaantii boqoradda ahayd iyo gabadhii yareedoo isla jooga ayaa markii dambe islaantii waxay ku tiri, "Horta walaalkaa ma arkay maanta? Halkee buu maray? Ma dib ayuu kalluumaysigii ugu noqday? Marka waxaan ku kari laayahay boqortinimadaada ku joog." Markaasay ku tiri, "Hooyo, kalluumaysigii baa uu tegay, waayo xalay buu gartay sida loo kalluumaysanayo." Markaasay ku tiri islaantu, "May tusi kartaa horta qofkani meeshuu tago sidaan usoo arko waxaan uu kalluumaysanayo, waayo anigaaba ka yaaban?" Markaasay ku tiri, "Mar aan isla sheekaysanaynay ayuu meesha ii sheegay, ee haddaad rabtid inamari ku geeye." Markaasay islaantu ku tiri, "Waayahay, inamari aan soo arkay meeshan uu joogay. Anigana ku kari waayey, dadka kale ha kuu shaqeeyaane." Aroortiiba ilaan isagu guriga waa uu ka baxay, xilliga casarada markay gaadhana guriga waa uu kusoo noqon jiray. Laakiin maanta ma uu soo noqon, waayo wuxuu isleeyahay kalluun fara badan ayaa soo guran doonta. Baashii uu ku kalluumaysanayay uu islaaway cusub tayada wax kuu soo qabanaysa. Markii dambe way qaban weydo. Waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa inay ani weli iga qaldan tahay. Hooyadii iyo walaashiina meeshii way soo gaadheen. Markaasay ku tiri hooyadii, "Nasowkan isla sheekaysanayaba inamari ku dhawaanay, ma uu waashay?" Baashii isagoo le istuur ayuu hooyadii markii dambe madaxa kaga dhuftay. Hooyadiina way oydo, waxay ku tiri, "War iga dulqaad waxan, waad i dishay, waa maxay qofkaaga waalanaya isla sheekaysanaya?" Isaguna waa uu soo eegay hooyadii, waa uu ka naxay. Markaasay ku tiri hooyadii, "Ma adigoo boqora ayaad meeshan joogtaa oo aad dawarsanaysaa, kolna isla sheekaysanaysaa? Kaalay, alaabaha qasriga ka jira qabo, waa maxay meeshanaad fadhidaa?" Markaasuu ku yidhi, "Hooye, iga raali noqo, maan ku arkayn, aniguna islama sheekaysanayn ee waxaan rabaa inaan kalluunka barto, adiguna waad ii diidan tahay." Markaasay islaantii ku tiri, "Meeshan kasoo kac, askarta ayaabay ku adeegi lahayd, adigu waxay ahayd inaad qasrigan maamushid, waa maxay meeshanaad joogtaa har iyo habeen?" Markaasuu ku yidhi, "Hooye, anigu ma jecli in lay adeego, anigaana jecel inaan kalluumayste, iidaa hooyo. Kalluumayste wax fara badanna waan bartay." Gabadhii yareed baa ku tiri, "Hooyo, iska daa, waa adiga arkaya inuu kalluumaysigiisii marba marka ka dambeysa uu si fiican u socday." Hooyadii buu ku yidhi, "Haddaba daawo, iminka wixii ka dambeysa waa aan fahmay sida loo kalluumaysanayo, kalluun fara badanna waabuu soo qabtay." Islaantii baa ku tiri, "Haddaba waad fahamtay maaha? Xaafadayna mari ku noqonay intii layna raadin oo aan karinay, waxaana soo qaadateen. Anuu ma garanayo waxaan inku diran waxyaabahan." Markaasuu ku yidhi, "Hooy, aad buu u wanaagsan yahay, adiguunbaa nacaya. Meeshanna waxay leedahay hawo fiican, qasrigu waa buuq, dad fara badanna waa ay ka buuxaan, meelahana wanaagsan." Islaantii markii dambe iyadoo iscunayso hadalkii inankaygii diidan.
Ayay markii dambe waxay ku tiri inamasha kalluunkiina sidii ayaa lagu soo qaaday. Markii dambena waxaa loo dhiibay dadkii shaqaalihii oo lagu yiri kalluunkaa kariya. Kalluunkiina si fiican ayaa loo kariyey, xaafadiina waxaa looga kariyey casho. Markaasuu ku yiri, hooyo, ma aragtay waxaad tacabkaaga ka keento inuu macaan yahay, cuntada kaleba may macaaneyn. Markaasay islaantu ku tiri, maxabad kalluuna ayaad ilaa casarka u joogtahay, haddaad wax garanaysid maxaa ku heli lahaa? Markaasuu ku yiri, xabadda kalluuna ayaa ka khayr badan waxyaabahan kale. Maalin walbana waxa uu ahaa aroortii hore nin baxaa siduu usoo kalluumaysto. Aroortii dambe laakiin markuu meeshii tegay isagoo faraxsan oo waxa uu tegay isle waxbaad heli doontaa, laakiin waxa uu arkay muddo fara badan markuu fadhiyey inuuna xabad kalluuna xitaa helin. Maalintaana waa uu la yaabanaa sababta dhacday. Markaasuu is idhi, talow maanta maxaa qaldan, soodigii bartay wax walboo kalluunka ku saabsan. Maalintaana isagoo yaaban ayuu guriga kusoo noqday, ka fikiraya maanta waxyaabaha ku dhacay. Markaasay hooyadii markii dambe gabadhii ku tiri, war maanta hore ayaad u soo hooyatay, maxaa kugu dhacay? Kalluumaysigiina maxaa kaaga dhacay? Markaasuu ku yiri, hooye, maanta waa aan soo socsocday ee ma aan kalluumaysanayn. Umuuna sheegin runta sidayna ugu qosqoslin. Aroortii dambe haddana waa uu tegay, waxa uu islahaa maalinta kalluun ma joogo. Sidii oo kale bay ku noqotay meeshii, wax kalluunana ma uu soo helin. Waxa uuna doorbiday inuu meeshan iskaga rawaxo ilaa intayna ku gaarin habeenka. Markuu soo noqday ayuu wuxuu bilaabay inuu bahashii eego, uuna eego wixii ka qaldan, uu is idhaahdo talow maxaa ka qaldan. Iyadoo markuu arki waayey wax ka qaldan ayuu is yidhi, talow ma laga yaabaa alaabtan aad xidhan tahay ee boqorka inay waxan oo dhan kaa hor joogaan. Aroortii dambe markay gaadhay waxa uu soo raadiyey dhar googo'an uu ka soo qaatay dadka u shaqeeya. Waxa uuna soo qaatay alaabtiisii siduu usoo kalluumaysto. Meeshii kalluumaysigana waa uu imiday maalinta. Waxa uuna bilaabay inuu markiiba kalluumaysto, uu isagoo sare taagan oy dadkuna raadinayn inuu yahay boqorkii ayuu bilaabay inuu kalluumaysto. Maalintii oo dhanna kalluumaysigii ma uu kala joojin, waxa uuna soo halay kalluun aad iyo aad u fara badan, waa uuna hagaajistay. Markii dambe gabadh ayaa badda ka soo baxdo ku tiri, waxaan u malaynayaa kanna inuu adiga kaa dhacay. Ninkii markuu arkay aad buu u naxay boqorkii, waxa uuna ku yidhi, adigu maanad ahayn dadka ku jira badda, maxaa ku soo saaray, kalluunkanna maxaad ii siinaysaa? Gabadhii ayaa la hadasha, waxay ku tiri, adigu kalluunka uma baahnid, dadka faqiiriintana u baahan. Maalin walbana kalluunka waa aan kaa joojiyaa, laakiin waxba ma fahmaysid ee waxaa samaysaa dadka u baahan u daa oo adigu orod qasrigii hooyadaa kuu sheegayso ka shaqee. Waana tababaratay, maanta wixii ka dambeysa nabadgeli. Markaasuu ku yiri, iga raali noqo, maalin dambena meeshan kuma soo noqonayo. Gabadhii baa ku tiri, qof fiican ayaa tahay ee dadka masaakiinta u daa oo adigu orod waxyaabahaaga kala qabso, alaabtanaad ururisay iyo kalluunkana dadka u baahansii. Waxa uuna tegay meelihii looga baahnaa, dadkiina kalluunkii waa uu soo siiyey. Waxa uuna hooyadii uga sheekeeyey wixii ku dhacay inuuna dib ugu noqonayn meesha. Sheekadeeniina intaasay ku dhammaatay.